Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kala hadlay xaaladaha dadka muslimiinta ee ku nool gudaha dalka Shiinaha, kuwaasoo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala kulma dowladda iyo hay-adaha ammaanka ee dalka Shiinaha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga, labada madaxweyne waxaa kaloo isla soo qaadeen sidii wax looga bedeli lahaa xaaladaha nololeed ee muslimiinta Shiinaha, gaar ahaana qoomiyadda Wigarka ee ku hadasha afka Turkiga, iyadoo madaxweyne Erdogan ka codsaday madaxweynaha Shiinaha in muslimiinta Shiinuhu ay helaan dhammaanba xuquuqaha aasaasiga ay haystaan muwaadiniinta kale ee Shiinuhu. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale u dooda xuquuqda bini'aadamka ayaa warbixino ay soo saareen ku sheegay in ugu yaraan 1 milyan oo qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Wigarka ee muslimiinta lagu xidhay gudaha dalka Shiinaha, kuwaasoo sanadadii u dambeeyey lagu ururiyey xeryo xabsi ahaan loogu xareeyey, islamarkaana laga qaaday xuquuqaha aasaasiga oo dhan. Waxaa kaloo qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Turkiga lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu caddeeyey dhigiisa dalka Shiinaha in dowladda Turkigu ay muhiimad gaara siinayso sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka qalafsan ee hadda loola dhaqmo muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool Shiinaha, lagana wada shaqeeya in loo abuuro nolol nabadgelyo iyo barwaaqo ku dhisan. Geesta kale, waxay labada madaxweyne ka wada hadleen xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe, iskaashiga dhinacyada kala duwan ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Shiinaha, iyagoo isla soo qaaday in lasii xoojiyo cilaaqaadka 50 sano jirsaday ee salka ku haya xidhiirka diblomaasiyadeed ee hore u kala saxeexdeen labada dal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer oo kala duwan hore u cambaariyey dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay dowladda Shiinuhu ku hayso qowmiyadda muslimiinta ee dalkaasi ku nool, balse lama oga waxa uu arrintaasi hadda ka bedeli doono wadahadalkan hadda dhex maray labada madaxweyne ee Turkiga iyo Shiinaha.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.